Ninka markuu kitaabkii ku dhaartay, shahwadii baa soo daadatay. Markaasi meel kastoo jirkiisa ay ku dhacdo, taabatana way goosatay, waa caddaatay. Waxaa raadiyey lix libaaxa caanaha geel looga lisi jira ka mid ah. Waxay uga daba tageen balle cad soo fadhigeed meel la yidhahdo, iyaduna libaaxu aad u degay. Barnaamijkan hala share gareeyo, hala follow gareeyo, suu dad badan u gaaro. Waxaa jiray nin la yidhaha Kaariye Kayre Geedi oo nin caaqila ah oo ku noolaa gobolkan Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda iyo Guriceel inta udhaxaysa ayuu ku noolaa, beesha degto ah halkaas. Marka nin aad u caqli badan buu ahaa. Xasan Daahir awowgiis Xaaji Aways oo culummo ah ayaa laba nin oo ishaysataa u timid, waxbay isku qabsadeen, markhaati baa la waayey, dhaar baa soo baxday, kitaab baa la keenay. Nimankii soo weysaystaa la yidhi. Wuu dhaartay ninkii wax loo haystay inaanu qabin waxaas. Waxaad moodaa waagaas dadku inay xoogaa xalaashu ku dhoweyd ama iimaanku intaan hadda maanta aan joogno uu ka fiicnaa. Ninka markuu kitaabkii ku dhaartay, shahwadii baa soo daadatay. Markaasi meel kastoo jirkiisa ay ku dhacdo, taabatana way goosatay, waa caddaatay. Isla markii Kaariyoo joogay geedka wuxuu yidhi, "Xaaji Aways, kitaab celi ninka." Suu yidhi, "Inaad yaro see loo kitaab celiya, xagee ku qoranta?" Suu hore aayaddu aad ku dhaarisay markaa kitaabka kala bixisay oo beenta ugu dhaartay, run ugu dhaari, inuu qabo ha ku dhaarto. Muxuu ahaaye wixii beenta uga dhaartay? Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tollaahaya inaan qabo ha yidhaahdo, markaas xal baa la helayaa. Suu haye, isla aayaddii u soo saaray. Markuu dhaartay uu ku dhaartay inuu qabo ayaa shahwadii istaagtay. Sag caqli bay ku timid. Ninkaanu shiikh ma ahayn, caaqil buu ahaa. Ninka shiikh ahaana Xaaji Aweys buu ahaa oo dhaariyay ninka culummada ahaa. Culummada maanta 24-ka saac waxbaa la dhaarinayaa. Waxaan maqalnaa baarlamaan baa la dhaariyey, wasiiraa la dhaariyey, waxbaa la dhaarinayaa. Haddana acfaalkooda hadhow markay galaan siday shaqadoodii inay wada guteen ma ahane. Waxaa weeye iimaanka xun oo dadka ay madaxda u yihiin baa iimaanku xun yahay, ma ahane shahwadaa ka dhaadan lahayd kuwa madaxda ah oo baarlamaanka ahoo dadka matala 24-ka saac dhaaranaya oo kitaabka aan waxba la ahayn, waxaa daadan lahayd shahwada oo meeshaasoo ku beeshin garoobi lahaaye. Waxbaan dadka annaga waxaan ka dhirigna qashin oo qulubteenna ayaan sifaysnayn. Ninka Kaariya muxuu ahaa? Waa ninka laga yaabay meeshaan libaax seexay iyo tuur libaax la yidhaahdo, oo ninka Sheekh Tiban weynaha wiilkiisa libaaxa ku cunayo, nin kale oo rag badan uu ku laayay ina hebkaa rooblaguriga uu cunayo, libaax casarkii duhurkii dadka laaya ayaa deganaa. Marka geel iska daaya dadku leyn jiray, 7 9-ka saaca siibad la geli jiray, dheer badan geela lagu xarayn jiray, dhumburo qoryo dhumburaa geesaha lagala istaagi jiray. Wuxuu yidhi wiilal badan buu dhalay, inta wiilashiisa u yeeriyo, "Waryaarahe, maxaa talaa keena, tala igu biiriya." Markaasaa la yidhi, libaaxaanu mid loo adkaysan kara maaha, geelaanu waa 100 halaad, qaar baa fooltegaya, qaar baa iska magaciisanaya, lama hayn karo. Meel aan libaax lahayn cidna cidda la geynayan geel. Markaasuu talaan idin hayaa. Horta carunka nool, carunku nool caana kama caagana. War ninkaan cabaadaya oo dagaalamaya oo cargaagtamaya ood maqlaysaan waa cayr, wax bar adduunyaa ma leh. Hadduu xoola xaraysto sidanoo kale cidna kuma duuleen. Marka xoolahan wax ka siinayna oo aabba see loo siinayaa baa layidhi. Wuxuu yidhi qabaalka geela lagu waraabiyo, qabaal bahal la yidhaahdo geedka geedaha laga qoro oo birtaan mirir kale oo fuustada hadda la kala jeexayo wax lagu shubanaya aan ahayn, oo geedka goosaga la yidhaah iyo geedaha salka weyn laga qori jiray, qabaal baa lagu waraabin jiray. Qabaalka geela lagu liso sanadkan geeleenna meeqaa ka dhashay buu yidhi. Horta waxbaan amrayaa aabba, waxaa ka dhashay 30 halaad baa layidhi. 30-ka halaad kala bara, 15 reeraha ayaa loo lisayaa, 15-na ninkan dhawaaqayo qayladhaaminayo cayrtaah duulaankaabaa loo lisayaa. Geelanaguna waa ka nabadgeli, adunkuna waa ka nabadgelaysaan haddii haddaad sidaa yeeshaan. Yaan la qayaamin. Haddii uu saq dhexe yimaado mid baahani, markii fiidka hore la liso xiskinta, xilliga xiskinta dambaa hadduu yimaado mid baahan, waa dhawaaqi doonaaye. Berin geela ku dhow golihiisa ayaa la geynayaa qabaalka, halkaasaa lagula shubayaa caanaha, wuu cabbayaa, afkuu dhigayaa. Markaasuu afka dhigo, saq dhexaa mid imaanayaa baahan, bahalo badan oo tiro badane.
Wuu dhawaaqayaa kii baahnaayo yimid. Isla markii baa la kicinaya geeli qaar, waa loo lisaya, caanii baa la qaadaya, waa lagu shubayaa xeeradii, baalkii qabaalkii meesha yaallay wuu cabbayaa. Lama sheegin hal Kaariye Qayre hadday ku dhasho tuur godka libaax seexay, meesha uu seexdaba hadduu ku dhasho, inta soo ududiyo oo hareeraha ka maro, markii canugu u istaago ayuu soo wadayaa. Hadday meel cidlaa ku dhashay, geelii loolis jiray, geela waa ka barta, wuu ilaalinayaa. Waxaa dhacday in libaax doolahoo ka yimid Wardheer ka shishay inuu yimid. Waagii hore dee libaax doola iyo mid degaanha kala jiray adduunka, mogtahay, waa la kala yaqaanaa. Hal buu cunay Kaariye Qayre tiis ah. Waxaa raadiyey lix libaaxa caanaha geel looga lisi jira ka mid ah. Waxay uga daba tageen Balle Cad Soofadhigeed meel la yidhahdo, iyaduna libaaxu aad u degan yahay, oo dhinacaas deegaanka Caabudaa markii laga tago oo saas toosa la aado waqooyiga xaggiisa galbeed, qoraxsin waqooyiyaad ka xigta, aduu meelahaas u jirta 40 kilomitr meelahaas. Halkaasuu uga daba tegeen, qanaxay uga siiyeen, waa dileen. Waxay u dilayaan waa geela, muxuu ahaaye, naga maxaad u maashay. Marka waxaan leeyahay, xoolaha ha lala dhaqmo, aqliga ha la isticmaalo, kitaabka beenta ha laga daayo lagu marayo. Waagii hore sidaasaa shahwada u daadan jirta haddii dadku ay xalaal cun yihiin. Waxaan leeyahay, barnaamijkan hadduu idan gaaro, xoolaha in lala dhaqmaan rabaa. Quraanyada yar ee madmadoobay guriga kugu dhibaysa, haddaad biyo u shubto, saxan ugu shubto, dhinac iska dhigto, aqalkaaga imaamayso, meesha aad adigu fadhido imaamayso. Wallaahi anaa tijaabiyey. Bahalka yarkaa laysarka mulacaah oo guriga soo gelgelayo ku jira, haddii biyuu rabaa, naf buu rabaa, wax kasta oo nool naf bay rabaan.